Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baaweynta ku xiran kanaalka Aqoondhisa, meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabaa caawa, insha Allahu, inaan sharaxa empirical formula ratio, oo ah mar walba su-aasha ugu badan ee laysoo weydiiyo, waana hubaal oo su-aalo badan ayaa ka imaaday. Inta badan dadweynaha Soomaaliyeedna su-aashaas in badan oo ka mid ah way isoo weydiiyeen. Waxaana keenayo manaahijta Soomaalida ayaa inta badanba qorinba empirical formula ratio, qaacido sax aan ka qorin. Maadaama aysan ka qorin, waxaan rabaa inaan sharaxo, haddii aan la yiraahdo. Empirical formula ratio ayaan rabaa inaan sharaxo. Marka empirical formula ratio ayaan rabaa inaan aada u sharaxo caawa, haddii aan la yiraahdo. Waxyaabaha la yaab kale oo aan arko waxaa ka mid empirical formula ratio. Aniga qaacidadeedan haddaan idiin sheegi doono buug Soomaali kama soo qorin. Buug waxaan ka soo qoray markaasi chemistry ah oo manaahiijta Mareykanka laga bixiy ka mid ah ayaan ka soo qoray, oo nin PhD uu qoray, Nivalda loo yaqaano. Marka waxyaabaha marka aada u xiisaha badan oo ka mid ah ayaan rabaa inaan halkan idigu sheega, haddii aan la yiraahdo. Empirical formula ratio marka aan joogno, tusaalen waa idiga sii doonaa, qaar ka midna exercise waa idiga diri doonaa. Waxaan la yaaba waxay tahay marka buwaagta ma ka hadlaan. Hadda buug oo kale wuxuu leeyahay, buug muqararka oo kale, midii markaasi ku habboon appropriate ku aadi, whole numberkii appropriate ku aadi. Qofka ma ogaa kar marka midka appropriate-ka ma laba ma saddexa, laakiin waxaan kusii doonaa, haddii aan la yiraahdo, appropriate. Appropriate-kaasi ma ahe whole number aa hubto oo appropriate adigoonan dhihinba aad automatical ugu dhufani. Waa xifdini keliya qaacido weeyaan, kadibna waad sameyni. Marka waa kuwana, kuwaana lagu garaacaa: 0.8, 0.4, 0.20. Haddaa aragtid fractionskan, shan ku dhufo. Empirical formula fractionskan wata haddaa arag, shan ku dhufo. Empirical formula fraction wata 0.25, 0.75 haddaa aragtidna, four ku dhufo. Empirical formula 0.33 iyo 0.66 watana, saddex ku dhufo. Empirical formula 0.5 wata haddaa aragtidna, laba ku garaac. Waayahay, waa isla fahnay, laakiin waxaan rabaa inaan sharaxo tusaale macanlo. Waxaa dhahda tusaale 0.80 iyo 0.40 iyo 0.20 haddaa aragtid, shan ku garaac. Ha xifdinin. Marka hal midaan kaaga diga, waa midda inta badan ay dadka ku wareeraan, waa 0.8. 0.8 haddaa aragtid iyo eber dhibic 0.8 eber maskaxdaada ku xifdinin. Keliya waxay taarkaaga ahaato .8, .4, .2. Inta waxaa imaan karan any number horteedan. Dhibic eightan hadda any number sidee, 3.8 ay noqon kartaa. Inta afara raaci karta, xataa gadaal damba iska bedeli kartaa, horena aniga waxaan baara .8, .4. Inta maxaa imaan karta? Waay saddex, 4.4, 4.4, saddexa imaan karta. .4 ma taalaani abaar ahaa? .4 ma taalahaa? Shan waa ku garaaci karaa. Inta fiir, .2 ma taalahaa? Gadaasheeda dhibic twodan ilaa shana wadi, ilaa shan, ilaa meeshaan fiiri, ilaa shan markaan ku dhaha horteeda, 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 cafwan, horteeda yaa horteeda, horta fahan, horteeda any number a imaan karaa, oo waxaa imaan karto 1.2, 1.2 a imaan karta, oo waxay noqon kartaa 1.2. Fiiri meeshaan: 1.2, 1.23, 1.21, 1.2, 1.25, 1.25 anin, 1.24. Laakiin 1.2, 1.25 hadday timaado, .25 ba ay noqoto, .25 hadday noqoto, qaacido kale yeelan doontaa. Waan arki doonaa oo hadda uu noo sheegi doonaaba. Marka waa ila fahantaa fila meeshaas, inaa ila fahanteena fila, oo meeshaas isbedeli kartaa. Marka .2 waa fiirin adi, maxay ima noqon kartaa marka? 1.21, hal dhibic waxaa kaloo noqon kartaa, fiir had midaan oo kale, maadaama mid shabaad ay jirto, 1.21. Haye, waxay noqon kartaa 2.22. Waxay kaloo noqon kartaa 3.23, 3.24. Laakiin 3.25 hadday timaado, afraa ku dhufani. Waa bara doona, haddaa bara doonaa taas. Waa ila fahantaa filaaday. .8 ha abaari, ha abaarin 0.8, maskaxdaada ha ku borgalaaminin. 0.8 eber maskaxdaada ha ku borgalaaminin. .8 ma taallaa? Haa. Any number ha ka hormaro.
Waxay rabaan ha kadib maro, dhibiceyd ma taalaani abaaraa. Way fahanteena filaa. Fiiri midaan oo kale, 0.25 iyo 0.75 haddaa aragtid, labadaas waxaa ku garaacdo ku dhahay afar. Midaan fiir marka, maxay noqon kartaa marka? .25 abaaraani. .25 ma taalla? Haa, afar oo ku dhufa karaa. Whole numberka afar oo ku dhufa karaa. Hadday taalo dhibic, fiir, waxay noqon kartaa 1.2, 1.25, 2.25, haye, 3.25, mujeedaa, 4.25. Haddii midaan oo kale fiiri, 0.75 ma oo 0.75 maskaxda ku programin, maxaa imaan karto? 1.75, 2.75, .75 abaaray. Inaa fahanteen aan fila midaasna. Sidoo kale waxaa kale oo uu ku dhahay 0.33 iyo 0.66. Labadaas hadaa aragtidna whole numberka saddex ku garaac. Meeshaan maxaa adiga abaara? .33 abaaray, .66 abaaray. Maxay noqon kartaa? 1.33, 1.66. Waxaa abaari .66, .33. Ha abaarin, ha ku borgalaamin maskaxdaada 0.33. 0.33 waa inay soo baxdaa, ku borgalaamin. Dhibic saddex dhibic aan fiirnaa, .33 mataa lahaa? Haa, sax, waa ku dhufa karaa saddex. Hay macalino, hadday ii taala 3.33, ma ku dhufa karaa saddex? Haa, waa ku dhufa karaa. Sabab? .33 aan helay. Hay macalino, hadday ii taalo afar, hadday ii taalo kahor macalino, 6.66, ma ku dhufa karaa saddex? Haa, waa ku dhufa kartaa. Sababtu waxaa waaye .66aa taalo. Waxa horteeda yaala ma fiirinaani, .66a abaaraa. Jajabka .66 ma helay abaaraa. Inay fahanteena fila meeshaas. Haye, midda ugu dambeysa wuxuu ku dhahay 0.50 hadday taalo laba ku garaac. Sax. Maxaa imaan kara marka meeshan? Waxaa abaaraa hal dhibic five. Maxay noqon kartaa marka? 1.5, 1.51, 1.52, 3.52. Dhibic five aan fiirinaa, gadaasheeda waxa yaalan ma fiirinaay, horteedan waxa yaalan ma fiirinaay. Waxaan filaa inaad aada ii fahanteen aan filaa. Then waxaan gelayaa example ka, example ku saabsan aan gelayaa. Examplekan markaan qaadano marka, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay examplekan: ibuprofen maado loo yaqaana waxay yeelanaysaa the following mass percent composition. Carbonka waxaa nala siiyey 75.69%. Carbon waxaa nala siiyey markaa, carbon waxaa nala siiyey 75.69%. Hydrogenna waxaa nala siiyey, sidoo kale examplekaas nagula siiyey, hydrogenta 8.80% ama 8.8 waa dhihi kartaa. Oxygen waxaa lagu siiyey 5.51%. Soo saas maaha? Ha, oxygenna waxaa lay siiyey, aan hubiyaba. Ha, marka waxaa lay diray, su-aasha lay weydiye waxaa waa find, soo hel empirical formula. Su-aashaasaa lay weydiiyey, soo hel empirical formula. Haye, aan fiirin marka qaacida waxaa jirta. Marka empirical formula marka raadinayo, empirical formula waxaa lagu helaa qaacido guud oo maxaa waaye? Percentageka ayaa waxaa u bedeleysaa, percentageka aa haysatid ayaa waxaa u bedeleysaa markaasi, percentageka aa haysatida waxaa u bedeleysaa, percentageka aa haysatid ayaa waxaad u bedeleysaa markaasi sidoo kale mass. Masskaagina waxaa u bedelanaysaa, masskaagina waxaa u bedelanaysaa mole. Molekaagana waxaad ka dhiganaysaa smallest mole. Qaacidada guud oo empirical formula looga shaqeeyo waa caan. Qaacidadan buwaagta dhan way wada qorayaan keliyii, laakiin caawa ujeedkan wuxuu ahaa empirical formula fraction oo wareer badan uu ka taagnaa inaan fiir. Hadda examplekaan bixinayo empirical formula fraction uu ku saabsan yahay. Haye, percentagekan aan bedelaynaa. Marka waxaan leenahay 75.69. Meesha marka garaama automatically ka dhiganaa. Marka garaamkaa ka socdaa, waxaan u socdaa mole aan u socdaa. Halkii mole marka waxaa ku jirta culays 12 ah. Meeqaa soo bixis marka? Waxaa soo bixis garaam iyo garaam waa isla baxayaan. Molekan bixiiba, mole ma baxaya, cafun. Haye, maxaa meeshaas imaanaysa marka? 75 waxaa ii samaysaa 75.69, 75.69 loo qeybiyaan dhahaa.
Waxaan u qeybinaa 12 gram. Waxaa iisoo bixaysa 6.3075 mole aa iisoo bixayso. Haye, tanne boqoley waa sooma? Boqoleyda waxaan ka dhigaa 8.80 gram. Garaamaa ka socdaa, waxaa u socdaa mole. Halkii mole marka wuxuu la mid yahay 1 gram. Gram iyo gram isla baxayaan. Culeyska waa unitka isbedelaayo, 8.8, laakiin tirada isma bedeleyso, waayo waxa loo qeybiyaa one a one wax ma bedelo, laakiin unitka isbedelay. Oxygen boqoley waa marka boqoleydeedii 5.51 gram. Garaamaa ka soconaa, waxaan u soconaa mole. Moolaa marka sii soconaa, mole may moleaan ku keenina. Marka meeqaa culeyska? 16 waa. Gram iyo gram isla bixi. Shan dhibic waxaan leeyahay marka 5.51 loo qeybi 16, waxaa soo bixaysa eber dhibic eber dhibic. Mar kale aan ku celiyo: 5.51 loo qeybiyo 16 oo culeyskeedii ahaa, molar masskeeda 0.344, 0.344. Labadaas ku ekay mole. Yaa ugu mole yar? Oxygeenta ugu mole yar. Dhinac walba 0.344 u qeybi mole. Intana 0.344 mole aa u qeybinaa. Sidoo kale midaan waxaa u qeybinaa camerad hadda idigu soo aada 0.344 mole. Haye, kuwan waa isla waa aqaanaa, wanaa soo bixayso, laakiin igu qeybi lix dhibic lix dhibic. Haddii aan u qeybino 6.3075 loo qeybiyaan leeyahay 0.344. Ha u qeybi, meeqaa soo bixayso? Ha, waxaa soo bixaysa markaa. Marka waxaan rabaa intaan taa sameyn ka hor oxygeenta givenkeeda aan rabaa inaan saxa. 5.51 meesha aan ka dhahay 15 allahaa, 15 waaye, cafwan. Marka meeshaas 15 maadaama ay tahay, 15.51 loo qeybi 16, meeshaas dib aan ugu soo laabtay, 0.96 soo bixaysa, cafwan, waxaa soo bixaysa 0.96, 0.969 mole. Dhinac walba iyada aan qeybina. Marka eber dhibic sagaal, 0.969 mole aan qeybinaa. Eber dhibic sagaal, 0.969 aan qeybinaa dhinac walba. Yaa tiradaana u qeybinaa, waayo kan molekan ma ah molekii rasmiga ahaa. 0.969 mole aa dhinac walba u qeybinaynaa. Wanaa dhinacan soo baxa, waan aqaanaa. Ha igu qeybi middaa markaa lix dhibic 0.969 aan qeybi. Haye, waxaan leeyahay marka lix dhibic lix dhibic carbon oo kale wuxuu ahaa, carbon wuxuu ahaa 6.3075 mole oo loo qeybiyey 0.969 mole oo ahaa mahn oo carbon soo saas ma ahayn? Haye, marka waxaan leeyahay 6.3075 loo qeybiyaan leeyahay 0.969. Waxaa soo bixaysa marka 6.50 aa soo bixaysa carbon. Haye, hydrogenna, hydrogen waxay ahayd 8.8, 8.8 mole, 8.80 mole oo loo qeybi 0.969 mole aa u qeybina. Iyadana waxaan leenahay markaa u qeybinayna 8.80 sideed sideed dhibic, adigana calculationkaada ku xisaaba scientificaaga, loo qeybiyaa leenahay intaas oo loo qeybi 0.969, waxay noqonaysaa sagaal gaw ah. Sagaal gaw ay soo bixisa tanna. Oxygenna waa isagaa laisku qeybinaa 0.969, ilaa smallest mole u qeybi eedmoo. Maadaama oxygen smallest mole uu yahay, asagaa loo qeybinooya. Marka waa inaa hor saas igula fahantaa, please. Haye, kan waxaa soo baxay wanaa soo baxay. Marka ujeedkii das haddaba empirical formuladeedu waxay noqotay carbon oo ah carbon oo soo baxday 6.50 iyo hydrogen oo ay soo baxday sagaal iyo oxygen oo hal ay soo baxday. Marka waxaan rabaa kanaan leeyahay 6.5. Ujeedkaan rabo kan waa 6.05 waa soo baxday maaho?
Ujeedka aan fiirina 0.5 waa 0.5 waan waxaan baaraa 0.5. Haddaa ii timaado, maxaa lagu dhufa juri? Fiiri, fiiri, meeshan waa kaa tusaa, halkan waa kaa tusaa. Fiiri, hadday ii timaado, maxaan ku dhufanaa waay? 0.5. Eber hadday ii timaado, maxaan ku dhufanaa? 0.5. Eber ma fiirinaya, yaan fiirinaa? 0.5 aan fiirina. 0.5 hadday meel ku jirto ii timaado, maxaan ku dhufanaa waaye? Whole numberka laba ah, labaan ku garaaca. Marka empirical formuladeyda saa darteeda, empirical formuladeyda hadda sidaasaan kusoo saarayba, waxay noqonaysaa carbon oo ah markaasi ku dhufo marka 6.5 ku dhufo. 6.5 waxaa ku garaacdaa laba ku garaac, 13-aa kuusoo bixayso. Hydrogenna 18, oxygenna waxaa kuusoo bixaysa laba. Ibuprofen maadadaas loo yaqaan empirical formuladeedu sidaasay noqonaysaa. Example kale iyadoo ahna, insha Allahu waan idiin tusi doonaa. Insha Allahu cashirkeena kalean ka dhigi doonaa. Waa mahadsantiin saaxiibayaal, halkaa inoo joogto.